Naqnaqaa iyo taktakhaas dee ilaa intuu shaqaynayo way guursanaysaa markaa. Guuladow.
Haa.
Gabadhu waxa weeye dee sidee waxay u deynaysaa maadaama sinay gashaa xalaal bay ku guursanaysaa intay xaaraan geli lahayd.
Damee carruurteeda iska korsatay, ilan waxaa jira boqolaal gabdhoodoo maxkamadda carruurtooda iska korsadoo ragba ka faraha ka qaadayoo iyaga tani shan bay haysataa baan maqlayay. Alxamdulilah, Ilaahay awlaaduu siiyey, awlaadeeda ama iska korsato, iska shaqaysato haddii mar ay ragga saa ku
Awlaadana way korinaysaa iyadana dee waxay bay u baahan tahay gabadhu markay Muusa yaabay marsato.
Nafley baa leedahay.
Waran aadar ma hadlaa.
Gabadhu markay Muusa yaabay marsato sow dee filinkii Waa gabadhu markay 50 shade bal dee bilaa caleyk bal isuga 50 Shade Grey filimkaa markay habeenkii fiirsato ay guriga timaado ama 365 ay fiirsato, dee qof la fiirsaday u baahan tahay gabadhu ileen maaha dee loox maahe, waa qof dareen leh.
Iyadana wax kalsooniyo u baahanta quruxda.
Waa runtaa, waa nafley.
Ah, waa nafley. Ah, marka waxa weeye waa gabadh wanaagsan wey. Aad iyo aad. Gabadhii lahayd si Ah, gabadhina waa wanaagsan.
Bal waa waan u ducaynaynaa gabadha. Mid fiican Ilaahay ku haddii mar radayn leedahay raggii raggiina saa ku noqonayda, mid wanaagsan baan Ilaahay uga baryaynaa. Wax kale oon dhahno ma garanayno. Raggii ma daynayso, hawshiina sidanay ku tahay sanad walba nin mataqaanaa ay culayska iyo hawsha kasoo dulqaado oy lacag iyo wax walba siiso, haddana ay ku xumaanayaan. Waa xaalad wallahi, waan u ducaynaynaa gabadha.
Qofku intuu siinaysan lahaa inuu guur xalaala galaa uga wanaagsan. Sinadu waa khatar weyn.
Aad iyo aad.
Intuu xaaraan geli lahaa qofku guurka xalaasha waxa uga wanaagsan ma jiro.
Haa wallahi.
Adoo waalid oo caruur kuu joogaan intaad sina ku dhici lahayd oo walciyaadu billaah inaad guur xalaala gashaa ka wanaagsan.
Absolutely, taasaa beenaya.
Markaa way saxantahay gabadhan.
Aad iyo aad. Annagoo gabadha markasta waxaan u haynaa haa baan u haynaa, waa gabadh walaasheena, waa gabadh Soomaaliyeed, gabadh shaqaysato kartile weeyaan. The keep going baan leenahay walaalay, adna ragga kala baro oo mataqaanaaye ninka wanaagsan uun dee soo xarayso ka kale.
Waran adeer, wallaahi rag lama baran karo, ragga kala baraha odhanin, cid rag baran kartaa
Wallaahi waa la baran karaa oo Ilaahay caqliga muxuu kuu siiyey ayaanay.
Dee horta inaad dhegeyso, jannaad iskaga kaa dhigaysaa markaan ku shukaansanaya, laakiin nolosha dhabta markaad guriga ila gasho ayay soo baxaysaa.
Fiiri.
Ma garatay?
Haya, 80% ruux waad sii qiyaasi kartaa qaab dhaqankiisa, hadalkiisa.
Waxba lama qiyaasi karo duuleeda inaad waxba lama qiyaasi karo inaad waxa dhacaya Ilaahay unbaa og.
Baa la qiyaasaya anigu dadku Ma fahantay? Qof walba dabeecadiisa iyo noloshiisu wataa. De idinkaa wax fura, idinkaa maaragta jacaylada nagu beera, idinka dartiinaan wax walba u samayn karnaa. Bal car waa kaasa intadii guursato bil keliya waxa markaan isku qabano ku furi maayo dheh, dhaqdhaqaaqi maayo dheh, halkaan aadaya markaad tiraahdo ku furi maayo, ilaa anu kuma furaye, adaa i furaya soo maa. Marka walaal waa god madoobaad gacanta saa u gelisa, ama abris ha kaa qanino ama mas ha kaa qanino ama noloshu doonaba ha noqdee, noloshu waa iska sidaa. Maalinta lagu furo inaad guursato waa muhiim, cabdadaada tirso, maalintaas waad guursan kartaa.
Haa.
Hal su'aal ayuu kaa dhiman oo tii ugu dambeysay
Waa bal shaashada garaaca dee, shaashada iskriinkii dhan baa istaagayay bay qofka la soo qabanaya. Bal shaashada garaaca, 500 baad ku joogtaan, see waxu jiraan?
Waa qolkan ku sheekaysano, barnaamijyo fiican lagu maxkamadda.
Bal Isuginaadar isuga, shaashada bal garaaca, iskriinkii dhan baa istaagayba. Adigu miyaad hurday haddaad soo kacday?
Waa ku salaam maxkamadda, waa ku salaam saaxib.
May weli
Waan kaa qaaday inaadeer. Ma haddaad soo kacday, Safiya?
Weli ma seexaninba.
Waxaa meesha ku qoran miyaad okiyaalaha soo qaada haddaba akhri bal meesha waxa ku qoran.
Maya dee waxaas macnaha waa iska mala awaal, waa la iska qiyaasayaa, laakiin yaa og dee, qof labada qof iyagaas og moogtaa noloshooda dhabtaa.
Adigu saaxiibaday weeyey baad leedahay, saaxiibadda waxa ku dhacay miyaanad ogeyn iyo nolosheeda?
Saaxiibadda inay wiilkaas guursadeen, isqabaan, hadda waxna ka hadlaysnayn baa ogahay.
Yaa?
Wiilka inay isqabaan, waxna ka hadlaysnayn, ay isku fiican yihiin baa ogahay.
Adiga ma dhowaan baa lagu furay, Safiya?
Bisink maxay habaaraysaa?
Maya, gabadha marka la furo dee way khalkhashaa, khalkhal baa kaa muuqda. Maadaama khalkhal kaa muuqdo waanad wax badan la socon, waa kaa dabageynaynaa marka. Subxaanaka yaa cadi.
Maya maya, weligii layma maqashiinin, haddana ilaanka maan gala dalqada.
Maya, waa lagu furay. Haddaabad hadalka hoos u dhigto, khalkhal baa kaa muuqda, dhowaan baa lagu furay, fresh baa tahay, furiin furay.
Maxkamada aniga hadda ha igu soo jeedsanin, su-aal baan ku weydiiyey mogtaa.
Saaxiibadaaba oo saaxiibaday baa tiri waxba kalama socotid ba xaaladaha midhba kalama socotid.
Dee maanta u dambeysaba iyagoo isla joogo snaap isla duubaya arkayay.
Yaa snaabka soo duubay?
Dee labadooda isqabaa.
Snaab in lasoo duubo iyo kamaynaan hadlayn, snaabyada waa la wada duubaa, snaabka kamaynaan hadlayn. Xaaladaanad ogeyn adigoo Maraykanka jooga, adigu soo Minnesota ma joogtid?
Maya, ma joogo Minnesota.
Ya?
Maya.
Xageed Ohio joogta miya?
Maraykan dhanba ma joogo.
Dee haddaadan joogin maxaad naga waalaysaa markaa?
Ee anoon joogin bay walaashay tahay baan ku dhahay.
Adigu waxba ma ogida, geeridii nebiga ma ogida, iska soo qoro casaa kafeegi soo cab.
Ayo waaye, waa igu fogaatay. Ayo waaye.
Ah, safi, kafeegi soo cab saaka subax, kafeegi soo cab. Dhaymanay, Dhayman Xasan, Dhaymanna way seexataan malaynaya. Dhaymanna hala dejiye markaa, la dejiya.
Ha, wixii aan hadlayn naga dejiya.
Naga dejiya.
Maxkamadda inaan ku weydiiyeyo. Maxaa tidhi qasqaskeeda?
Waan ku salaamay saaxiib, sawirka iga qaad meesha de, maxaa qaldan maxkamadda?
Sawirkee? Sawirka iiga qaad kulaha. Adigu madinamatic saaka miyuu waashay isaguna muu ka shubay? Sawirkaagii maaha, waa mid kale, mid isagaa ismoodaan malaynaya. Adigu sodigii beri hore bidaar yeeshay, ma 30 sanaba bidaar baad lahayd.
Wallahi waad qabatiin bilaahi inaad waan ku salaamay, waran.
Aad iyo
Warbay lamaanayaasha ha laiskugu duceeya, ha laiskugu duceeyey. Qoyska cusub ee soo kordhay ha loo duceeyey. Waan salaamay inaadan.
Aad iyo aad waay.
Waxaan islahaa bal iska dhigay, waa intaasuna ku garanay.
Haa, maya, waan ku garanaya, saaxiibkay baa tahay. Beri 20kii sannadood imika ugu dambeysaba labadaynuba bidaar baynu wada lahay. Waan yaa waxaasi goorma Turkigu tagaase?
Anuu Turkigaan aaday, maad walan.
Waay, gabadhan Dhayman, inaad er soo dee waad soo noqotee, sidee wax u jiraan saaka? Carruurtii baa caanisinaysaa miya? Jihaana sii daa jihaan.
Haa. Maxaa haysiin saake?
Inaad er waa fiican ahay. Saaka ma carruurtii baa caanisinaysa? Markii dhaweyd mashquul baad ahayd.
Haye, mataqaanaa dumarka gorgordaha maxaa ma ugu fuqdiin?
Yaa gogoradaha hee?
Ma ugu fuqdiin, ma noogu fuqdiin gorgordaha?
Annaga ma dukaan baa noo furan gogorada lagu iibiyo?
De ma idhi saaka waa nagu dhegantihiin, maxaan ku ogahay naaga dhar kaba noo gadaynin, kaba iyo naaga baabuur noo gadaynin, sheekaa bilaawdeen.
Maya, gabdhaha maynaan ka hadlayn inaad si qaldan baad noo fahantay.
Maya, waxaa dhahdeen waxaa guursanaynaa gabdhaha loo gadaayo baabuurta.
Maya, waxaynu ka hadlaynay guurka danaysiga, guurka danaysigu ma waaro.
Waxaas caadi weeye, ha u bixin raggan. Iyaga waxa weeye kor iyo hoosba iyagaa lacagta bixiyeen. Hal xaboo khaldantay annaga naloo qaban maya haddaan dumarnahay.
Idinku bilaa calaf baad ku gaboobaysaan, waayo waxba ma haysatiin, laba xayraamiin baa tihiin adig Jihaan iyo Dhayman.
Waxaas adeer habaar weeyaan. Annaga habarteeda suuqada Allah waxaan ku idhahday milyan laga bixiya.
Baabuur aa bixiya ma xumo, ninka baabuurka bixinaayo waa inuu nin u qalmaa uu yahay.
Haa, dee waan u qalanaa. Mar baa dad gaadhi wadato sidaad jahaceshahay baanu iska dhigaynaa. Markaa haddaad doonto jigjam baanu iska dhigaynaa, haddaad doonto subxaanaka ya cadi Brusland iska dhigaynaa. Wuu waca wii wuu waa
Hal xaboo gaari, hal xaboo gaari gada waa ku
Adigana fiir, dhegeyso, adina cuntada waa inaad karisaa waqtigaada, waa inaad musqusha dhaqdaa, ma ogashahay waxaas dhan?
Ah, musqusha.
Haa, musqusha waa inaad dhaqdaa markaada, waa inaad guriga dhaqdaa, waa inaad cuntada karisaa, waa inaad romantic iska dhigtaa, wale waxaa isku darsanaynaa soo moogid.
Aa, maya, gaadhi haddaad noo iibinaysaan ood wax walbana siinaysaan, musqusha iyo dee awalba meelaha waanu dhaqi jirnay, kuwa awalba meelaha waanu dhaqi jirnay kuwa bas dagaalkaa inoo fadhi.
Kaasna waa gaari cambaaraysan, ma ogtii free ugu raaxaysan maayo.
Ya.
Gaariga naagi gade waa gaari cambaaraysan waaye. 90-ka waxa waaye gaarigaygii waa laleeyahay.
Wallaahi waa runtii.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa raadhe, maxaa isbedelay? Soo la odhan jiray dumarku kildhay hadday kuula yimaadaan waa laga kala jebiyaa, maxaa dhacay? Waa maxay dumarkan baabuurta gadaya, maxay yihiin, Cabdiraxmaanow?
Maya, dee gabdhuhu iminka adduunku waa isbedelay, adduunku waqtigii hore ma aha. Iminka kolba kii waxayuunbaa wax iibiya. Sanadkan maanta hadduu raggu haye iyaga iibinaya, hadday gabadhu haysana iyaga iibi. Dee magaranaysa, gabdho wan wanaagsan bay noo soo baxay.
Oo raggii macallo adayg bay yeesheen, soo kuwii awal la odhan jiray nio Gabadhu waxay kula timaado oo laga kala jebiyaa, waa waxaygiiba maanta dhan ku haynaysaa. Mise kuwan cusub ma idhahdaan miyaa, jiilkan cusub, Cabdiraxmaanow?
Kuwan cusub waxa weeye gabdhahan waa horta dee iminka gabdhahan dambe ee qurbaha ku koray ama haa, waa gabdho wan wanaagsan oo ma garanaysaa, waa gabdhaha wixii bay dee sheerin bay ka dhigeen. Marka xataa hadday surwaal soo iibsato, surwaal bay kuugu soo daraysaa. Marka waa romantic oo romanticnimadii baa sii siyaatay.
Marka Cabdiraxmaanow, yaa dib inoo celiya waayahay? Waan koogaho weligaa nacnac, xabad nacnac weligaa laguma iibin, adigana ma ogtahay?
Ah.
Ya.
Hadda waa la isguursadaa, kolba kii waxayuunba waxa guursadaa.
Wallaahi bilaahi, raggaasiga calo adag, calo adag bay dhamaysteen raggaasi. Waxaan sheegayaa dumarkii hore iyo raggii hore marka laga hadlayo.
Sihaamay, wad maydhanaysaa, muudgal.
Waa ku Maydhanayaan meeshii inaadeer maxkamadda dumarku dee aad
Sihaam. Way maydhanaysaa, waa haa, xataa shaawarkii baa meesha ka dhex furay maxkamadda, way maydhanaysaa.
Aadi qaybta shaawarka u dir, qaybta shaawarka u dir, qaybta shaawarka. Meesha qolal ka dhex furo, qaybta qolada qadaynaysa qol u fur, qolada shaawarka qol u fur, ma garatay, qolada shukaansiga qol u fur. Dumarkii hore iyo raggii hore waxaa la odhan jiray markay isguursadaan, gabadhii alaab bay xaafadooda kasoo qaadan jirtay, weel biyo balaayay soo guran jirtay. Markaa raggii hore rag adag bay ahaayeen, weelkay soo guratay way ka kala daadin jireen, way ka kala jebin jireen, ma ogtahay? Si ayna berito la odhan waa waxaygii. Hal koob haddii ay kuula timaado, koobkaasi shaha ku cabaysaa. Haddaad adigu ka yar qaaddo, waxa ku odhanaysay, "Ah, koobkayga aaway?" Ma fahamtay? Marka anugu waxaan isbedelay ee sabab maray masey wallaahidaa, ma dadkiibaa xikmadii ka dhamaatay, ma dhaqankiibaa laga guuray, ma dhaqankan cadaanka lala qabsaday? Wallaahi bilaahi adeeroo fahmi waaye.
Dumarkii waa soo cawdeen, tiisa haystow. Dumarkii waa soo cawdeen. Gabdhaha Soomaalidu intay qurbaha yimaadeen romantic bay noqdeen, laakiin waxaa jilcila oo dee dhibaatada wada waa raggii. Wax wada bidaarle iyo wada caloolle bay u bateen. Gabdhihii waa adiga arkaya, lugihiina waa dhiseen, badhidii waa dhiseen, meel walba waa dhiseen. Muuse ayaabay ku iyay xataa keeneen. Wax walba romantic bay dee gabdhihii noqdeen, filmo badan bay iyagu soo daawadeen, laakiin waxaa jilcila ee halkoogii weli jooga dee waa raggii.
No, waxa loo jilcilayahay waxa weeye raggii waxa ku dhacay, inaad raggii waxa ku dhacay, shaqo yar buu ka shaqaynayaa, inta yar waqti helana wuxuu ku cararaya maqaaxi yar, meelahaasuu dubnad yar iyo sigislaadhu yar, waxyaabaha yar buu meelaha maqaaxida la gelaya, banaanka waxa ka dhacaya maba ogaba.
Waa sax.
Ma fahantay? Laakiin dumarkii magaaladii bay ku jiraan, waa update, ma fahantay? Way 24 saaco TV iyo telefonkii bay la socdaan. Marka waxaa odhan lahaa dumarow naga dheerayseene, bal in yar bereyga noo yar qabtay inaad oo dee jiilka cusub yaa la socda bal.
Gabadhani Maraykankay joogtaa. Waxaa la yidhaahdaa, dadku waxay u garanayaan Muuse Yaabay baa la yidhaha gabadhan. Kiriimyada dadka murduq ka siinayaba iyay iibisaa, markaa jirikaamay ku iibisaa iyo caagado.
Oo Muuse odayga adeera maanu hayne madaxtooyada fadhiyay, Muuse maxaa u keenay iyada?
Garan maayo Muuse waxuu keenay. Kolley adigu Muuse Yaabay baa la yidhaha baa laleeyahay kiriimkeeda. Kiriimkaa caagad markaad isku mariso, lacala ka soo qaad, anigoo maxkamadda markaan caagad qaato, caagadda Muuse Yaabaygaan dee murduq isku soo siiyo, waxaan u ekaanayaa Muhanad. Muhanad baan u ekaanayaa, ninkii maxkamadda caloosha weynaa bidaarta lahaa waa halkaasoo ka baxaya, nin kaloo romantic oo Muhanad u eg ayaa soo baxaya baa la leeyahay. Markaa gabadhi waa gabadh wanaagsan oo waxa lagu leeyahay ninkay jeclaatana gaadhiga unbay u iibinaysaaba baal fiedha.
Oo naag Ilaahay wax siiyo oo Ilaahay ka taxadiray.
Haa, waa gabadh Alla wax u dhiibay baa la leeyahay. Markaa yarkan oo isagu derbiga ka soo booday bay iyay magaranaysaa gaadhi u iibisay, dabadeetana gidaar qaldan buu ku dhuftaa la leeyahay gaadhigii.
Marka maxaynu uga dacaraynana inagu? Waayahay dee baabuurteeda ha iibiso, kuwa soo socdana ha u iibisee. Maynu ka xanaaqnay miya arrimaha? Waar meesha leesho, waar meesha raggaa nacnacna loo iibin bay leesho ka buuxa maxkamadda.
Deme showna yar baad ahayd.
Ya.
Hadalka meeshaan u tuuraya dee maad fahmin adigu. Waad saaka inaad eber tahay, fadlan ku shubo baad yaa dee saaka soo cadaysa. Oday weyn baa kumoodaya 70.
Haddaan soo kacay inaad wala update.
Muudka ii gala daba.
Waayahay.
Ragga naagaha
Ijaabo aqoon ma u leedahay?
Waar Maxkamadooda igu xiji anigana.
Anaa waa kaasoo horeeya sogsay baxayaba maxkamadda. Adiga ijaabo gabadhaan aqoon ma u leedahay?
Aniga?
Yes.
Anigu oday weyn baan in adeer. Gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar war waxba kalama socdo, laakiin kiiskan waa maxkamadda la keena.
Okay, laakiin ijaabo iyo ninka hadda qabatoona mataqaanid, soo maaha?
Ma aqaan.
Okay, ma waxa u falanqeynaysaa just for the talk mise waxa u falanqeynaysaa realityga?
Adigu miyaa taqaan?
Maya, adigu su-aashan ku weydiiyay iga jawaab.
Dee horta su-aasha nooga jawaab, miyaa taqaan kuwan?
Yes, dad bini aadan oo nool waa just like you, kuwan ha dhihin.
Maya.
Inaad liidaysa camal u dhigmanaysa marka kuwan dhahdo.
Dee walaal, waa meyd kumaan dhihin inay dad nool yihiin, waynu ognahay ee le meydtii maynaan falaqaynayna. Haddaad taqaan xaggay joogaan, bal inoo sheeg marka hore.
Ama Muusa yaabay gabar weeyaan just like me iyo gabdha aqalka saaran wayna Soomaaliyeed, waa gabar ganacsata, state Minnesota degan tahay, waa hooyo. So adiga wax badan ka aqoonin xoogaa ma qurux badna inaa horta shaashada soo saarto. Ninkaasna waa ninkeeda si xalaal ku qaba, that's her husband, ama darbi ha kasoo galo ama wadankaa sii joogo. Ma fahantay?
Qolkii suuraha ma joogno iyo romantiga iyo shukaansiga. Mrs Hunoy iyo Mrs maxaa ugu qoran? Mrs Yunus, kor u hadal. Markaa hadaleysa hadalka soo dhuunta soo mari. Halkan lakiyo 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 maaha maxkamadii baad joogtaa, maaha suura, suurihii ma joogno, maxkamadii baad walaal joogtaa. Kor u soo wada bax.
Maad i fahmin?
Kuma fahmin, kor u hadal.
Okay, mi maqlaysaa hadda?
Haa, sida kulule hadalka.
De maxaa u kululena, ma dagaalamaya, waxba kuu sheegaya.
Maya, inaad sida hadalka yani gaadhsii baan kule see dadka hoosta jooga kuu fahmaan.
Maya, waad imaqashay, kaman meen caadi iska dhig. Inantan waxaa ku dhahay waa gabar, waa hooyo ilma haysata, waa gabar xaasoo la qabo, wiilkana waa odaygeeda, ijaabaa la yidhaahdaa, waa inan business woman ah. Marka maxaa soo galay? Ma fahmin waxaa sawirka usoo saaratay.
Waay, haddaan ku fahansiinayaa haddaba. Waxaynu ka hadlaynaa guurka danaysiga. Danaysiga miyaa taqaan? Ma taqaan danaysi? Ma taqaan?
Okay, guurka danaysiga maye, iiwad sheekada.
Ma taqaan, haa iyo maya?
Dee waa garanayaa, ay ku soco, ii dhamaystir sheekada.
Jacaylka in laysku guursadaa wanaagsan, laakiin weligaa haddaad guur danaysi u gasho, gurigaasi ma hagaago. Iyada tusaaleba, iyada iska badaaba, waxaynu ka hadlaynaa si generalaba u soo qaad. Weligaa ha u guursanin nin baad lacag ka helaysa, ha u guursanin, sababtoo ah gurigaas waxa kuuma raagayo. Waayo markaad guriga isla tagtaa isfahmi maysaan, waayo dan baad isku gashee. Adigoo gabadha nin lacag ha u gelin, ninkuna inuu u galo gabadha maaha inuu iyada wax ka faa'iido. Waa inaad jacayl gabadha ku guursato si aad gurigiina dee guur barwaaqaysana u noqdo. Guurka danaysigu sinaba ma iminka qurba waxaan ku arkay rag badan oo gabdho dan u galay sida inay sharci ku qaataan. Markay sharciyadii gabadhii ku qaateen, hooyadii ilmihii ka tegay markii dambe. Waa danaysi kaasi, waana cuqubaad ka gelayso gabadha miskiinta iyo ubadkeeda. Gabadhuna waa sidaa la mid, nin aanad rabin oo oday iska meelahaas ka dhacdhacaya intaad hadhow gasho, markaad dantaadii ku goodho, markaad ka tagto, taasi laftigeedu waa khatar wey, waa halis wey. Marka barwaaqo aynu gaadhno, guryuhu haynoo badbaadaan, yaanu qofna danaysi ku gelin qof kale, ha lo goynin qof aanad niyadda ka jeclay. Taynu pointkaynu ku hadlaynaa waa taa, waa wacyigelin. Adigu halkan waxaad hadda inaad ifahantaan filaya.
Haa, may ku fahmay. Wax hadaa wadeed waa topic kaale arag ah, laakiin ayaga inaad soo dhexgelisa xoogaa waa laga wanaagsanaa. But anyways, it's good. Because ayaga dad isfahmi weeyaan. Ilaa hadda inanka afkiisana maada ka maqal, inanta afkeedana maada ka maqal. Waan isku dansandanaysanana, cidina ma dhihin.
Gabadhan inta qof ee ka tagtay baan miyaanu kuu soo tirinaa? Inagu annagu dumarkaabaan u naxariisanaynaa oo aan leenahay raggow ka daaya gabdhaha. Haddee miyaan kuu soo tiriya iminka inan gabadhan historygeedoo dhan baa lai keenay maxkamadan, waa layskama soo saaro dadka. Yarkan historygiisii baa la keenay, meeshuu soo maray iyo habada. Miyaan kuu tiriyaa misyunuge? Sidii qof weyn baan hadda kor baan kaaga gooyey, laakiin haddaad rabto ilaa iyo dee badhidaa la taaban iyo koobabkaan geen karaa, laakiin sheekadan yar waa yar hoos baan u dhigaya.
Maya, waa inane, ha ku degdegin una ninkaasaan ku dhihi lahaa khalaas.
Aad iyo aad, kor ka goosa markaa way.
Maxkamadooda meesha codka hoos buu yaalaay, meesha waa maxkamadda, ma gabadh ma kor u hadasho?
Way hadashay, way hurudee, way hurudee.
Anaa aladee marka doorkan marka waxay
Inaad sida haa.
Meesha romantic maahe.
Haa, asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin. Horta guurku waa calaf, qof walba intuu maaragtay calaf kule adduunyada ka qaadaya. Secondly, guurka danaysigu wuxuu soo baxay intan dambe ee dadkeenu wadamadeennii ka tegeen.
Ayuu guurka danaysigu soo baxay. Guurka danaysigu ma wanaagsana. Qof walaalkaaya ama walaasha inaad lug goyso horta waa laga wanaagsan yahay. Xoolaha qofka dumari ay hayso adba waad heli kartaa, shaqaysadee. Ta kale waa qofka waqtigiisi baad ka cunaysaa, cimrigiisi baad ka cunaysaa, waxyaabo fara badan waxaa hadhow toolo markaad baasaboorka xun qaadato ayaad ka tegaysaa. Waan arkay hablo badan oo qurbaha jooga oo carro hore haystay oo intay rag kala guursa istaadeen kana kii hore kuu dhaama. Markii laba, saddex, afar kale lagu raray, maalinta baasaboorka hele maca carruurtiisii ka dhaqaaqay. Ragga Soomaalidu waxay u badan yihiin danay, waxay u badan yihiin danay. Number two, gabadha Soomaaliyeed waxaan jecelahay markay qof weyn, hooyo wax dhashay waa qof weyn oo caqli leh, way garanaysaa qofka u wanaagsan. Waxaa horta wanaagsan inay yar bataatan inaanay shukaansan qof iyada ka yar, inaanay shukaansan, da'deeda ha doonato. Aniga caqligayga, da'deeda ha doonato. Hadday tahay 40 ha ka ciyaarto 40, hadday tahay 50, 50 ha ka ciyaarto, hadday 30 30, waayo iyadoo 50 inay yaro 30 ay u shukaansanaysaa. Muxuu hayaa? Waxba ma hayo. Waa wuxuu ka isticmaalayaa cimrigeeda 10 sano intuu baasaboorka ka helayo. Iyadoo 40 ahayd 50 bay noqotay. Chance fara badan bay lose garaysay, isaguna baasaboorkiisi wuu qaatay. Ta kale, qofka dumari way garanaysaa ninka ku daraysanaya ninka kale. Markay naagtu lacag leedahay, lacagtaada xad u yeel. Ninkani ma ku istaahilaa in horta naagtu inay ninkeeda waxyaaba badan ka bedesho waa waajib. Naag walba way jeceshay nin qurux badan oo nolol qurux badan oo nadiifa ku jira. Naagtu markay naag wanaagsan oo nolol wanaagsan kasoo baxday tahay, waxay jeceshay ninkeedu level wanaagsan inuu saarnaado. Laakiin isagii waa nin danaysanaya, levelkaa dalka ma laha, lacagtaadina wuu dhameeyey, cimrigaadina wuu dhameeyey. Marka way kala garanaysaa naagtu markay caqli leedahay, waa ninay sariir la jiiftay, cunto la cunaysee, inuu qofkani ku danaysanay in kale. Malay fahmi?
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan lahaa ragga Soomaaliyeed horta romantiguna waa shay muhiima. Qofka dumari way jeceshahay inay qofka jeceshahay intay la baxdo, ay wax la soo cunto, ay la soo qosasho, ay la soo noqoto. Laakiin nin Soomaali waqtigaa ma hayo. Habeen hadduu kula baxo, habeenka dambe wuxuu ku leeyahay saaxiibka baa meel igu sugaya iyo waxyaabo kale.
Haye, Markaa suuqa laydinla tegayo horta gymka taga, markaa calooshan iyo waxaan iska soo rido idinkoo
Dee maya, ila ninku isagaa tu hadduu tu calool weyn raacayana isagaa garanay, naagta naag sinaan la tahayna isagaa garanay, moogtahay?
Waay.
Ilaa qofkani nolol buu doonaya, wuxuu rabaa in hore u socdo, moogtahay?
Waay.
Naagtan caloosha weyn adaa doontay maxkamadoowe. Haddii calool weyntay ku faandee soomaad guursan.
Hay'adda caloosha dee waxaa waa qalad, hotel dhan oo baan tegaynaa gabadha.
Dee maya, waxa weeye marka horena haddaad adigu aanad ku qanacsaneen, waxaad tirahdaa walaal waxyaabahan wax ka bedel. Laakiin haddii ay de qolooyinka wax isku rida, maaragtay, waxaan arkay qaar maalin kasta, maaragtay, every minute wax isku ridaya, hudheel kasta tegaya. Waan la yaabay dadka 24/7 wax cuneen. Kuwaan hablahana waxaan odhan lahaa cuntada badan iska joojiya, cunta waxa ma tarto, caqliga koriya, gymka taga. Haddaydan gym tegin, waxa hawsha guriga intaad ka shaqaynaysa ayaaba wadamadan qurbaha iyo intaad adeegaysaaba gymka ugu filan.
Aad iyo aad, waa runtaa.
Magarad, mid baan ku qoslay maxkamadda, waxaa tidhi maanta maca caruurihii.